Waxaan shalay kormeer ku sameynay aniga iyo duqa magaalada, anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna xogeyaha dowladda hoose, goobaha biyo fadhiisiga magaalada, iyadoo aan wada soconay injineerada World Bank maaragtay u qaabilsan wadooyinka ee dhanka dowladda Jubbaland iyo maaragtay dowladda hoose. Waxaan isla soo maaragtay soo qiimeynay goobaha ku habboon in biyahaas lagu dhaafiyo meelaha ay dhibaatada ku hayaan ee wadooyinka bulshada ay ku adeegato, iyadoo goobo badanna aan u helnay meel kale oo looga wareego oo biyihii lagu maaragtay shubo. Dadkaas kolley ay saameyn doontana ee Soomaaliyeed, iyagana qorshe un baan u sameynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo aan hawl ka wadnaa wadada laamiga ah ee hormarta iskuulka Ganaane iyo inta u dhexeysa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaas waa tii horey aan dowladda hoose ay u sameysay, kadibna way burburtay. Waxaa laga maarmaan noqotay marka in meeshaas si fiican gacan loo saaro oo la saaro maaragtay shub la saaro, shubkaas oo ilaa iyo adiga mitirkiisa uu dhan yahay 94 mitir hadda inta maaragtay saaran ayaa la saarayaa. Shubkaas waa shubka marka labada dhinacba shubaa ka imaanayay oo shubkii waagii hore la saaray, shubkaasaa marka laisgaarsiinaya marka halkaas si maaragtay mustaqbalka marka waddadaas ay u noqoto mid aan markiiba iska gogo'eynin ay u noqoto. Shaqadaas waxaa qabanaya dowladda hoose ayaa qabanaysa. Shaqadaas waxaa lagu qabanaya waxay ka imaadeen canshuurtii bulshada laga qaaday bay ka imaadeen, canshuurtii guryaha sanadka 2022. Waa wixii yaraa oo naga soo gaaray, waay commissionkii yaraa oo naga soo gaaray. Waxaa na caawiyey oo maaragtay nagu caawiyey qalab iyo maaragtay nagu caawiyey aqoonba kambaniga dhisaya waddooyinkan laamiga ah dhisaya iyo injineerada BIU-ga iyagana degmada wakiilka uga ah maaragtay dhismahaas waddooyinka, xag aqoon ahaan iyo xag qalab ahaanba.